Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladaha Turkiga iyo Qatar oo isku raacay inay Farmaajo kusii hayaan xukunka ugu sarreeya Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo xilkii la taliyaha amniga qaranka ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda, howlgal cusubna ka bilaabay Muqdisho, muxuu yahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo mucaaradka oo qeyladhaan ka muujiyey Maraykanka oo kaga digay Siciid Deni inuu dagaal ka huriyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Raila Odinga oo sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Kenya in uu soo celin doono xiriirkii xumaaday ee kala dhexeeyey Soomaaliya. Iyo Mukhtaar Robow oo markii ugu horeysay la ogaaday cidda uu sida gaarka ugu xiran yahay. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkuugu sheegayba, dowladaha Qatar iyo Turkiga ah ayaa go-aan ku gaaray inay Farmaajo kusii hayaan xukunka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Dowladda Turkiga oo ahayd dowlad shacabka Soomaaliyeed karaamo iyo qadarin weyn ay u hayeen ayaa iminka waxa ay garowsatay in ay xukunka kusii hayso madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo dhinacyo badan ka eegaysa islamarkaana fulinaysa danaheeda ku wajahan Soomaaliya. Turkiga oo kolkii hore dhexdhexaad ka ahaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana si isku mida ula macaamili jiray mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya, isaga oo si weyn sumcad ugu helay dhexdhexaadnimadiisa dhinaca siyaasadda, ayaa sanadkan garowsaday inuu si toosa ugu lug yeesho siyaasadda Soomaaliya. Waxaa muuqata in dowladda Qatar ay ku qancisay dowladda Turkiga ah inay bedasho siyaasadeedii dhexdhexaadnimada, islamarkaana ay si wadajir ah uga shaqeeyaan labada dowladood ee Turkiga ah iyo sidoo kale Qatar sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale uu ugu guulaysan lahaa kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya, uuna usii joogi lahaa xukunka. Dowladda Turkigu waxa ay keentay magaalada Muqdisho la taliyaal gaar ah oo dowladda madaxweyne Farmaajo kala talinaya arrimaha ciidanka, siyaasadda iyo qaabkii uu ugu sii nagaan lahaa hogaanka dalka. Qarashka ku baxaya faragelinta Turkiga ee siyaasadda Soomaaliya waxaa bixinaysa dowladda Qatar oo ah mid qani ah, islamarkaana si weyn u maalgelinaysa ololaha dib ugu soo laabashada xukunka ee madaxweyne Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa diyaarisay miisaaniyad lagu iibsanayo kooxaha ku bahoobay midowda musharaxiinta, iyaga oo ka tanaasuli doona hamigooda madaxweynenimada, maadaama gorgortan badan iminka lagula jiro musharaxiin badan, islamarkaana tani ay ka dhigan tahay in Qatar ay si toosa u garowsatay inay dhaqaale ku bixiso siyaasadda Soomaaliya oo ay kala gado mucaaradka. Dhowaan mucaaradka oo lagu waday inay dhisaan golaha badbaadinta oo ay kaga dhawaaqi lahaayeen Muqdisho ayaa ka baaqsaday tallaabadii ay ku dhisi lahaayeen golahan oo dalka hogaamin lahaa muddo 2 sano ah, sida ay iyaguba horay u qorsheeyeen. Hase yeeshee mar qura ayuu isbedelay mowqifka musharaxiin badan kadib wadahadallo ay la yeesheen Villa Soomaaliya. Musharaxiinta dib u gurtay waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdikariin Xuseen Guleed, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka mid ahaa golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta. Iskaashiga labada dowladood ee Turkiga iyo Qatar ayaan la ogeyn inuu Farmaajo u sahli karo kusoo laabashadiisa xukunka, balse iminka qaabka uu ku socdo ololihiisa doorashada iyo hanaanka loo wajahayo soo saaritaanka kuraasta golaha shacabka, siiba kuwa taageersan Farmaajo, ayaa u muuqda mid haddii uu sidan ku dhammaado Farmaajo u fududayn kara kusoo laabashadiisa xukunka isagoo aan caqabad la kulmin. Waxaa qayb ka ah tallaabada ay Turkiga iyo Qatar iska kaashanayaan sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan booqday dalka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmay amiirka guud ee wadanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani oo uu kala xaajooday arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo la sheegay in Rooble uu Qatar kasoo helay adduun lacageed oo dhan 12 milyan oo lagu maalgelinayo doorashada Soomaaliya, qayb ahaana lacagtaasi hadiyad loo siiyey ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa intaa kadib tagay magaalada Dooxa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo halkaasi kula kulmay amiirka dalka Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi oo uu kala xaajooday arrimaha doorashooyinka, isaga oo Farmaajo ka warbixiyey hanaanka uu ku socdo ololaha doorashadiisa iyo halganka loogu jiro dib ugu soo laabashada xukunka markii labaad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaa kadib waxaa tegay dalka Qatar madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ay is arkeen amiirka Qatar iyo mas-uuliyiin kale. Arrimihii ay ka wada hadleenna, sida uu helay Garaad TV, waxaa ka mid ahaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Turkiga ayay durba, sida ay mucaaradku sheegeen, inkastoo aan weli lahayn ilo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya, waxa uu magaalada Muqdisho geeyey mid ka mid a diyaaradaha casriga ah ee lagu farsameeyey dalka Turkiga ah ee sida ba'an wax ugumaada. Turkiga iyo Qatar ayaa la sheegay inay hami fog ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya oo ay ka midaysan yihiin hal ujeedo oo ah in aanay marnaba dhinacyada taabacsan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo Sacuudiga aanay la wareegin siyaasadda Soomaaliya oo aysan qaban shakhsiyaadka ku xiran dowladahaasi xilka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Si taa looga hortagana, waxay labada dowladoodba hurayaan adduun lacageed oo aada u fara badan oo lagu maalgelinayo ololaha dib ugu soo laabashada xukunka ee madaxweyne Farmaajo oo faa'iido u ah labada dowladood ee Qatar iyo Turkiga. Turkigu wuxuu si weyn ugu lug leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo kuleh dalkan saldhigyo military iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim u ah dowladda Turkiga. Sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu Farmaajo xafiiska joogay, wuxuu Turkigu Soomaaliya u tababaray ciidamo aad u fara badan, isaga oo sidoo kale iminka ka caawinaya dowladda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Qatar ayaa iyana qayb ka ah mashaariicda ka socota gudaha Soomaaliya. Ujeedadooda fog ayaa ah in ay ka qayb noqdaan soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya iyo in ay noqdaan labada dal ee looga haro siyaasadda Soomaaliya oo iyaga wax laga weydiiyo, islamarkaana ay sheeda kala baxaan dowladaha kale ee Carbeed ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale oo iyaguna ku lug leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Hase yeeshee, lama oga in ay sahli karto isbahaysiga labadan dowladood inuu Farmaajo si fudud xukunka ugu soo laabto, iyada oo la ogyahay in qayb ahaan mucaaradka hubaysan ay diidan yihiin in Farmaajo uu si fudud ku qaato kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waraaq rasmi ah oo uu Fahad Yaasiin, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu ku sheegay in xilkii howlaha la talinta amniga qaranka uu u wakiishay ama ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isu noqon doona iminka wixii ka dambeeya wasiirka amuuraha dibadda iyo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Waraaqda uu Fahad Yaasiin ku wareejiyey xilka la taliyaha dhinaca amniga qaranka ayay warbaahintu heshay, waxaana uu Fahad Yaasiin ku sheegay in markii uu ogaaday khibradda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay Cabdisaciid, uu garowsaday in uu ku wareejiyo xilka la taliyaha dhinaca amniga qaranka. Durba mucaaradka ayaa calaamad su-aal geliyey sababta uu xilligan xasaasiga Fahad Yaasiin isaga wareejiyey xilka la taliyaha amniga qaranka ee uu Farmaajo horey ugu magacaabay. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ay tahay dhacdo la yaab leh in Fahad Yaasiin uu sheego inuu xilka la taliyaha amniga qaranka ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda, arrintan oo looga gol leeyahay in Fahad Yaasiin uu helo fursad uu ku qabto shaqo leexsan oo uu ku tilmaamay mid burcadnimo salkeedu yahay. Wuxuu sheegay in waraaqda la taliyaha amniga qaranka loogu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ay caddayn u tahay in ninka hawsha wareejiyey uusan shaqada ka bixi karin, islamarkaana horey loogu magacaabay shaqo uusan itaalkeeda lahayn, sida uu ku daabacay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir kana mida golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta. Wuxuu sheegay in uu sidoo kale dareemayo in wasiirka arrimaha dibadda ay ka go'an tahay in uu fuliyo danaha siyaasadda ee Farmaajo, sidoo kalena Fahad Yaasiin uu bilaabi doono qas xoogan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Tani wuxuu sheegay sidoo kale inay horudhac u tahay habdhaqanka marxaladda soo socota iyo waxa ay maagan yihiin dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Villa Soomaaliya.
Wuxuuse wax la yaab leh ku tilmaamay in xilalka dowladda laysku hadiyeeyo oo ay noqdaan kuwa la isku wareejiyo, beddelkii ay ahayd in qofka xilka ka tegaya booskiisa qofkii u magacaabay uu go'aan ka qaato oo qof kale loo soo magacaabo. Hase yeeshee iminka ay u muuqdaan xilalka Villa Soomaaliya ay bixiso kuwa uu qofku mulkiyadooda leeyahay oo uu ku wareejin doono qofka uu doono. Nidaamka uu ku tilmaamay midka keligitaliska ah ee Soomaaliya ka jira ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay inuu yahay mid daaqada ka saaray dhaqankii dowlad wanaagga ah iyo in shacabka loo turo, iyada oo shaqsi walba uu ka fakarayo dantiisa gaarka. Waxyar kadib markii uu ku dhawaaqay Fahad Yaasiin inuu xilkii la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo uu u magacaabay uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu magaalada Muqdisho shir kula yeeshay beeshiisa, maadaama uu Fahad Yaasiin doonayo mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa sheegaya in odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha reer Aw Xasan ay la kulmeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa ku saabsanaa jagada xildhibaannimo ee beesha in sanadkan la siiyo Fahad Yaasiin, uuna codsaday, islamarkaana odayaasha uu ka dalbaday in ay xilkaasi siiyaan. Kursigaasi waxaa ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo booska Fahad Yaasiin uu iminka ugu jiro Farmaajo isna ugu jiray madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sanadkan muuqata in Fahad Yaasiin uu cadaadis xoogan ku bixinayo sidii uu ku heli lahaa kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiyo haatan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Fahad Yaasiin oo Farmaajo uu bishii Sebteembar u magacaabay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu xilkaasi u wakiishay ama ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda oo isna dhowaan uu Rooble xilkaasi u dhiibay, horeyna u ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, ayaa doonaya in Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo xubno kale oo kasoo baxay hay-adda NISA laga safo kuraas xildhibaannimo oo ay ka mid noqdaan baarlamaanka soo socda. Hore waxaa ugu guulaystay kursi xildhibaannimo kusimaha taliyaha hay-adda NISA, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Farey, oo iminka ka mid ah baarlamaanka dooran ee Soomaaliya, walow kursiga uu ku guulaystay Yaasiin Farey dood laga keenay oo aan weli la ansixin xildhibaannimadiisa, guddiga xalinta khilaafaadkuna ay ku dhegan yihiin. Hase yeeshee inuu Fahad Yaasiin wareejiyo xilka la taliyaha amniga qaranka ayaa waxa ay timid iyadoo oo dhowaan mucaaradku ay shaaciyeen in Farmaajo oo adeegsanaya awood ciidan uu doonayo in doorashada inta ka hartayna uu ku shubto oo uu dalka qalalaasa geliyo. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu horay wakiil uga ahaa dowladda federaalka arrimaha ciidanka iyo iskudubaridkooda, waxaase iminka la wareegay hawshaasi wasiirka arrimaha dibadda oo isagu noqon doona shaqsiga Farmaajo dhanka ciidanka u qaabilsanaan doona, sidoo kalena hayn doona arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda dibadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin hor leh oo ay mucaaradka ku qalqalgelinayso xilli ay ka walwalsan yihiin habka ay doorashadu ku socoto oo ay dalbadeen in loo hakiyo, balse weli aan la aqbalin codsigooda. Dowladda Maraykanka ayaa kaga digtay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in uu qalqalgeliyo amniga magaalada Boosaaso oo uu halkaasi dagaal ka rido. Dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay xiisada ka dhex aloosan maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo hogaamiye ee Puntland iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Ciidamada BSF waxaa tababaray dowladda Maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taa oo ka dhigan in Maraykanku ay aada u danaynayaan arrintan ku saabsan BSF oo aanay doonayn in hay-addaasi awoodeeda la wiiqo oo ay burburto. Sida aanu xogta ku helnay, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan in xiisadan ay horseedi karto dagaal ka qarxa magaalada Boosaaso, taa oo weecin karta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo ujeedadii loo aasaasay ciidanka BSF ee ahayd inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish. Diblomaasi sare oo Maraykan ah oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayna ku amartay inuu xal xabad joojin ah uu ka dhaliyo magaalada Boosaaso, kana digtoonaado inuu qalqalgeliyo amniga magaalada Boosaaso oo halkaa uu dagaal ka dhaco.
Sihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, Colin, ayaa waxa ay sheegtay inaan la aqbali doonin in dagaal laga huriyo magaalada Boosaaso oo ay iska hor yimaadaan ciidanka BSF ee dowladda Maraykanku ay tababadhay, iyada oo sheegtay in sidoo kale ay noqon doonto dembi weyn oo Maraykanku uu kula xisaabtami doono Siciid Deni haddii uu ku duulo xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso. Guud ahaan ayay sheegtay inay ku boorinayso ciidamada nuuc kasta oo ay yihiin in ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda. Waxaa sidoo kale ay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku boorisay ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee nabaddiidka ah ee Soomaaliya ka jira, sida Al-Shabaab iyo Daacish, taa beddelkeedana aanay marnaba ku milmin arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, wadahadallo u socda maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana rajo laga qabaa in heshiis laga gaaro xiisada muddada dheer ka aloosan Boosaaso. Sida aynu ogaanay, wadahadalladan oo maalmihii tegay ka socday Boosaaso waxaa laysku fahmay qaar ka mid a qodobada aadka la isugu hayay. Xogaha aynu helnay ayaa sheegay in qodobada horumarada wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xilwareejinta rasmiga ah ee agaasinka hay-adda BSF oo uu dhowaan madaxweyne Deni u magacaabay agaasimo cusub hay-addaasi, balse wixii intaa ka dambeeyey uu Deni wajahayay mawjado kaga furmay dhinaca Boosaaso. Dowladda Maraykanka ayaase ka walwalsan in haddii wadahadalada la isku maandhaafo oo ay gacanta isula tagaan ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland, intani ay dhaawici karto ujeedkii uu Maraykanku u tababaray ciidamada BSF. Waxaa digniin gaara la siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isagu la sheegay inuu doonaya haddii uu diido Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano inuu wareejiyo hubka iyo saldhigyada hay-adda BSF in duulaan lagu qaado oo awood lagu kala baxo, walow ay wararka qaar sheegayaan in Siciid Deni uu dalbaday in qayb ahaan hubka iyo gaadiidka hay-adda BSF lagu wareejiyo, inta kalena uu la haro agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-addaasi, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, si loo ilaaliyo sharafka Puntland, sida uu Deni ku andacooday. Wuxuu Deni ka dalbaday Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Asad Cismaan Diyaano oo walaala ah in ay ilaaliyaan sharafkiisa iyo kan Puntland oo ay wareejiyaan qayb ahaan hubka si loo ogaado in xiisada lasoo afjaray, islamarkaana uu sidoo kale Maxamuud Cismaan Diyaano wareejiyo agaasinka hay-adda BSF. Wixii intaa ka dambeeyana uu isagu diyaar u yahay inuu hubka xooggiisa u reebo oo sidoo kalena aanu ku faragashan guryaha iyo goobaha ay ku shaqayn jireen ciidanka BSF. Xiisada udhexaysa ciidanka BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland ayaa muddo dhowr asbuuca ka aloosan magaalada Boosaaso, waxaase la dareemayay saacadihii lasoo dhaafay xasilooni iyo isu soo dhowaanshiyo, maadaama wadahadalada ay labada dhinac galeen horumar ballaaran laga sameeyey, Maraykanka oo ciidanka BSF tababarayna uu arrinta soo farageliyey. Faragelinta Maraykanka ayaa wax weyn ka tari doonta xiisada, maadaama ay dowladda Maraykanku taageedho ciidankaasi, doonaysana in ay mar kale dib u bilowdo howlgalladii dhinaca amniga ee ay ka taageeri jirtay iyo sidoo kale mushaaraadka ciidankaasi oo ay dowladda Maraykanku bixin jirtay, balse bilihii ugu dambeeyey ay hakadgelisay. Raila Odinga ah oo ku dhawaaqay in uu u tartamayo markii shanaad kursiga madaxweynaha Kenya ayaa sheegay haddii uu xilka ku guuleysto in uu dib u hagaajin doono cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya oo xumaa sanadihii ugu dambeeyey. Siyaasiga rugcadaaga ah ee Kenya, Raila Odinga, oo ku dhawaaqay inuu markii shanaad u tartami doono xilka madaxweynaha Kenya ee doorashadiisu dhacaysa sanadka dambe, ayaa waxa uu sheegay haddii uu xilkaasi helo in uu hagaajin doono xiriirka ay Kenya la leedahay wadamada dariska la-ah sida Soomaaliya. Ku dhawaaqista Odinga oo 76 sana jir ah, sanado badanna ahaa wejiga keliya ee mucaaradka Kenya ay leeyihiin, ayaa timid iyada oo ay jirto in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu la galay heshiis uu ku xaqiijinayo in xilka ugu sarreeya dalka Kenya uu helo Raila Odinga, si meesha looga saaro shakhsiyaadka kale ee ay xifaaltamayaan Uhuru Kenyatta. Odinga oo mar soo noqday ra-iisul wasaare islamarkaana lagu naynaaso Baba ayaa weli ah shaqsi caan ka ah siyaasadda Kenya, inkastoo uu afar mar ku guuldaraystay doorashooyinkii madaxweyne ee ka dhacay Kenya.
1997-dii, 2007-dii, 2013-kii iyo 2017-dii. Lama ogase inuu guul iyo natiijo wax ku oola ka keeni doono doorashada Kenya ee dhacaysa sanadka fooda inagu soo haya ee 2022. Hase yeeshee, sumcadda Odinga waxa uu dhaawac soo gaaray heshiis qarsoodi ah oo la rumaysan yahay inuu la galay Uhuru Kenyatta, arrintaasi oo Odinga ka weecin karta codad badan oo uu ku tashan lahaa. Labada hogaamiye ayaa isku dayaya in la ballaariyo awoodda fulinta, iyada oo isbeddel lagu sameynayo dastuurka lana soo kordhinayo xilka ra-iisul wasaaraha si uu Uhuru u noqdo, halka Odinga uu qaadanayo xilka madaxweynaha. Hase yeeshee, qorshahaasi oo loogu magac daray BBI waxaa ku gacan sayrtay maxkamadda sare ee Kenya oo iska diiday qorshaha cusub ee lagu soo celinayo kursiga ra-iisul wasaaraha oo iminka Kenya ka ah madaxweyne ku-xigeen aan awood badan lahayn, balse haddii la soo celiyo kursiga ra-iisul wasaaruhu uu noqon doono mid ka awood badan madaxweynaha. Odinga ayaa loolan adag la geli doona madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo 54 sano jir ah, iminkana ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee safka hore kaga jira doorashada ka dhacaysa Kenya sanadka fooda inagu soo haya ee 2022. Hase yeeshee, ballanqaadkiisa ah inuu hagaajin doono cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah mid ku soo aaday iyada oo xiriirka labadan dal ee dariska aanu wanaagsanayn. Ugu dambeyntiina, Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wararka soo baxayahi waxay sheegayaan in xarigiisa ay ka dambeeyaan laba dhinac oo iskaashaday in ay xabsiga kusii hayaan, diideenna in la sii daayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo oo aaminsan haddii ay xabsiga kasii daayaan Mukhtaar Roobow inuu khatar weyn ku keeni karo. Waxaa muuqataa in Mukhtaar Roobow oo muddo badan xabsiga lagu hayo ay tani dhalisay kacdoon weyn oo ka yimid deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu taageero ku leeyahay Baydhabo iyo dhulka ku xeeran. Hase yeeshee, waxa ay go-aan ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed in xabsiga lagu hayo Mukhtaar Roobow oo aan marna la sii dayn, iyada oo laga cabsi qabo haddii xabsiga laga sii daayo in uu furo kacdoon cusub oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka curtaa, xilkana lagaga tuurayo madaxweyne Laftagareen. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.